Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaa jirtay gabar meydadka dhaqdo. Mar allaale markii ay meyd dhaqaysana waxay dhihi jirtay: "Keligay ayaa dhaqayo, dadka oo dhan qolka ha iga baxaan, xitaa uma baahni qof inuu i caawiyo." Balse gabadhan gadaal ayaa lagu ogaaday waxa meydadka ay ku samayso. Talow maxay ku samayn jirtay meydadka? Sheekadeenna ayaad ku daawan doontaa amaba ku dhegaysan doontaa. Waa Nuux saaxiibayaal, halkanna waa Caweys. Waddanka Sacuudiga waxaa jiray nin la yidhaahdo Xusein. Xuseynkan nin akhyaar ah oo wanaagsan oo qalbi furan oo daacad ah oo dadka la shaqeeyo una shaqeeyo, dadka wax tara asagana wax la tara ayuu ahaa. Hadda waxaa jirta sheeko TikTok caanka oo la dhaho "Heblo waa kuwiin ma diido." Ninkan waxa uu ahaa nin akhyaara oo aan waxba diidin. Waxaan soo xusuustay markaas oo kaleeto buugtii aan akhrin jiray oo ku saabsanayd marka la fiiriyo "How to say no" iyo "Kayfa taqulu laa" iyo buugtii aan soo xusuustay seel maya loo dhahaa. Ninkani nin akhyaara ayuu ahaa, nin wanaagsan ayuu ahaa. Wuxuu ku noolaa gudaha Sacuudiga, gaar ahaan caasimadda Riyaad agagaarkeeda iyo gudaheeda ayuu ku noolaa, oo noloshiisa waxay u qaybsaneed mar baadiyaha Riyaad ayuu ku noolaa, marna gudaha Riyaad ayuu ku noolaa. Waan iloobay horta Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, ilaan Ramadaan uu ahaa, 10kii dambaa la galay. Aan ka faa'iidaysano. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna ha dhaafo, camalka iskugu jiro qiyaamka iyo soomkana Ilaahay ha naga aqbalo. Ninkan waxa uu ku noolaa gudaha Riyaad ayuu ku noolaa. Magaalada Riyaad waxay ahayd markaas magaalo aan sida hadda ah aysan ahayn oo dhaqaalo badan ma jirin. Ninkana markii la fiiriyo dowladda ayuu ka haystay shaqo oo xafiis ayuu ka shaqaynayay, supervisor oo kaleeto ayuu ahaa. Dhaqaalo badan ma uusan haysanin sida tolkii ama dadka hareerihiisa degan oo kaleeto. Ninkan markii sheekadiisa aan gudaha ugala ogaan doontaa ee dumarka qaybo ka mid a shar waaye, shar noloshaada hadday kusoo biiraan intay gabtaan ay madax madax u gedinayaan. Qaybo ka midana Ilaahay baa wanaag iyo khayr la doonay oo way wanaagsan yihiin oo noloshaada markii ay kusoo biiraan wanaag iyo horumar ay ku horseedayaan. Waa kii aan maqli jirnay, ma jirin nin guulaysto ilaa naag baa ka dambayso. Ninkan gabar ayuu guursaday, gabadhaas ayuu noloshooda si caadi ayay iska ahayd, ayadoo ayuu la noolaa. Way isqabeen, muddo ayay isqabeen, noloshooduna waxay ahayd mid iska caadiya oo wax isbeddela kama uusan jirin. Hal sano ayuu qabay, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano ayaa martay. Intaas ilmo iskuma aysan dhalin. Maalmaha ka miday weydiiso, dee maxaa ilmo iskugu dhalinaanay, labadeennu ma isla joogayno, sooma habboonayn inaa ilmo isku dhalo? Asagana waxa uu dhahayaa, aniga xitaa waan jeclaystay inaa ilmo isku dhalo, laakiin dhakhtarkaan aadaynaa ee nabad si aan dhakhtarka u aadno oon isku soo baarno bal labadeenna ninkii dhibaato qabo iyo ninkii ay xaggiisa dhibaato iyo xanuun ka jirto. Sidii ayay dhakhtarka ku aadayaan, baaritaanada ayaa la maraa. Dhakhtarkii waxa uu sheegaya wax la yaab leh, wax Xusein noloshiisa dhan bedeli doono, wax cabsi ku abuuro. Dhakhtarka ayaa u yeeray, waxa uuna leeyahay, Xuseinow, adigaa madhalays ah, adiga ayaa madhala ah, ee gabadhu waa ay fiican tahay. Of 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 of. Adduunkii dhannaa ayaa ku cidhiidhyamaya, cabsi ayuu dareemayaa iyo walwal. Gabadha u labqaboojinayso, sidaan hore usoo sheegnay, dumarka qayb ka mida waa naxariisa. Waxay leedahay, warniyo maxaad ku falaysaa waxaas ilmo iyo waxaas maxaad ku falaysaa? Ani haddaad i haysato aniga agtaada ayaan weligaa jooga, ilmaba ma rabno culayskeeda iyo qayladooda iyo buuqooda iyo aroortii aanan ka seexan karine. Niyahow tartiibtaada waan isqabaynaa, aniga ayaa wax walba kaga filan, ilmo maxaad uga baahan tahay? Niyow isdeji. Wuu isdejinayaa, sida ayuu ahaanayaa. Ileen dumarku markay fursad kuga helaan waa dhibaato eh. Haddaan dumar dumar kusoo celceli halayga raalli ahaado sheekada dhexdeeda dumar dumar aad kuma maqashaan. Ninkan gabadha wax walba u qabanaya, ileen waxa madhalayska asaga waaye. Hadhow waxay dhihi, war madhalaysi hunaga leexo, annagaaba ku ugu dulqaadanayna madhalaysnimadaanide, haddana ma waxaad noogu bilowday inaad nolosha nagu ciqaabto ood nolosha noo soo koobto ood dhibaatooyin noo horsoo dad xanuun iyo waxaas, war naga tag haddaadan nolosha noogu raaxaynin inay dhihi lahayd. Ninkan wax allaale waxay gabadha ka codsataba isla markaaba orod uu ku qabanaa. Xataa hadday dhahdo Switzerland rabaa inaa u baahanahay, isla markaaba tigidka ayuu u geynaa. Sidii ayaa lagu wada noolaa. Noloshiisii ninkan waxay iska ahayd culayskaas, ciriirigaas, gabadhaas inuu daryeelo, gabadhaas wax walbay u baahataba inuu qabto. Ninkii lacag badan ayaa lagu yeelan, 200,000 oo dollarka Maraykanka ah oo kumanaan kun oo dirhamka oo lacagta Sacuudiga, riyaalka Sacuudiga u dhiganto ayaa ninkan lagu yeelanayaa. Noloshiisi curiiri ayay noqonaysaa, noloshiisii culays ayay noqonaysaa, noloshiisii dhibaato iyo walwal iyo fikir ayuu u horseedayaa. Ugu dambayna ninkan deyntii lagu lahaa darteed ayuu xabsiga u gelayaa, xabsigu dalaq dhahayaa, xabsiguu ku jiray. Xabsiga markuu bil ku jirayba ninkan arrintii labaad oo dhibaato ah ayaa ku dhacayso, oo shaqadii keliya ee dowladda uu ka lahaa oo uu isku maareynayay ayaa la leeyahay shaqadii waa lagaa joojiyey, maadaama dembiilaad noqoto oo lacag intaa dhan lagugu leeyahay. Niyow shaqadii waa lagaa joojiyey. Of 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 of. Madhalaysnimadii shaqa la'aan baa ugu darsamaysa, culays nololeed ayaa imaanaya halkaas. Markuu 5 bilood 4 bilood ku jiraba, midii saddexaad, dhibaatadii saddexaad ayaa isagoo xabsiga ku jira xabsiga ugu dul imaanaysa, oo islaantii uu qabaya waxay iska soo jaraysaaba, warniyow ifur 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 ifur, yaa sheekh.
Ifur, ifur. Maxkamaday tegaysaa, maxkamaday ka dacweynaysaa, maxkamaddii baa ka fasakhaysa ninkan asagoo xabsiga ku jiro, gabadhii waa laga furayaa. Xabsigu muddo iskaga jiray, dhowr bilood markuu ku jiro, tolkiya u kacaya ninkan, waxay isku dardarayaan lacago, adeer, eedo, habaryar, wixii dhan lacagaa laga arurinayaa. Ninkii lacagtii waa laga bixinayaa deyntahayd oo xabsiga bannaankiisa ayuu usoo baxayaa. Bannaanka xabsiga ayuu imaaday wadaadkii Xuseen ahaa oo aan hore usoo sheegnay inuu ahaa nin akhyaar ahaa. Kalka dee naagna ma haysto, lacag ma haysto, deyntii waa laga bixiyey, keligii waa gurigu iska imaanayay, guriga aabihii iyo hooyadii. Halkaas ayuu noloshiisa inta badan ku qaadanayay. Maalintii oo dhan qolka ayuu ku jiray, walwal iyo fikir iyo isla hadid iyo stress oo dhan ayaa qolkii ugu imaaday. Muddo ka bacdi hooyadii baa waxay leedahay, warniyaho, dee naagtii hore way kaa tagtay, maad naag guursatid oo naag deydiyatid? Markaas ayuu hami guurgelayaayo inuu naag iyo guri cusub yagleela ayuu dib u bilaabayaa. Gabadhuu u tagaba waa loo diidayaa. Inta ka bilow adeer, ka bilow eedda, ka bilow qaraabada dhan, tolka dhan, dadkii magaalada deganaa oo dhan gabdhihii u diidayaan. Maalmaha ka mida ayuu ogaanayaa, laakiin sirta ugu halista badan, sirta ugu cabsida badan ee naagihii loogu diiday ninkan ee loo dhahay, war gabadhanada kuma siinayna, raallow, oo sababtoo ah gabadhii uu reer u doontaba oo uu fadhiistaba oo fof, raallow, raallow, raallow allayaa Xuseen matidu haa niyow naga raallow, gabadhanada waxbarashay dhammaynaysaa, guur diyaar oma aha, hadda guur oma wadno, walaalow naga raallehow, iyo waxaas ayaa lagu dhahayaa. Maalin maalmaha ka mid ah gabar magaalada iyo tuuladii degnaayeen degan buu doonanayaa, gabadhii buu u tegayaa, odaygii dhalay buu ka doonanayaa. Odaygu wuxuu dhahay, adeer Xuseen, may may, gabar kuma siinay, raalli ow, raalli ow. Wiilkii Xuseen wuu yaabayaa, maxaa 20kii gabdhada soo dhaaftay lagugu diiday oo weli ma in gabdhihii lagu diidaa sii socdo? Nin walba cudurdaarkan uu samaynaya maxaa waaye? Odaygii buu gacanta qabanaya marka wuxuu ku dhahayaa, kaale, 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 kaale adeer, maxaad igu diidan tahay gabadha? Ma lacagtii deynta iyadoo la igu lahaa darteed aad igu diidan tahay? Ceeb wayn waxa maaha, lacag yaroo deynaa la igu yeeshay, lacagtiina waa iska bixiyey, ma saasaa igu diidan tahay gabadhaada inaa isiis? Adeer, gabadhaada waan dhaqanaa, nolosheeda waan qurxinaa, agteeda kuma cidloonayso, ee adeer gabadha isii. Ninkii gacantu soo qabanaya wuxuu leeyahay, adeer kaale, saas ma aha, deyntii yartee lagugu lahayd ma aha waxa gabdhaha lagugu diidan yahay, ee sirta dhan maanta anaa kuu sheegayo. Markii aad xabsiga ku jirtay soo xaaskaadii kaama dalbanin ifur? Haa, ayadaa wax walba furtay, xaafadaha dhan waxay u sheegtay inaad madhalays tahay oo madhala tahay oo madhiiqa aada tahay oo islaantii laguu keena ay kugu agaboobayso oo waxba aysan ilma dhalayn oo ilmala'aan aad u horseeday. Ma naagtii asaga deynta uu galay? Ayayayayayay, dhibaato badanaa nolosha adduunya waa iska sidaas. Waxaa kii gaariye uu lahaa mise gaariyo mise nin kale u ahaa ninkan aniga aan maxaa la aan kabihiisa tulayay ma kafankaada tulayo. Mar kale waa kuu lahaa dee abaa maxaa la baadida nin baa kula daydayay daalna kaa badane oon doonaynin daayin abidkaa inaad heshaay. Hadraawi inuu ahaa baan u malayn. Waa iska saas nolosha adduunyo. Ninkii aad qurxinaysay, qofkii aad wanaajinaysay, qofkii aad wanaagga iyo qiimihiisa iyo wax walba oo nolosha horumar aad u shaqaynaysaa laga yaabaa inuu hagardaamadaada, dhibaatadaada ka shaqeeyo. Inigii wuu yaabay, wuu naxay. Ma gabadhii darteed aan 100,000 ee deynta u galay mise 200 ee deynta aan u galay aan maanta xaafadii dhan inaa madhalaysa ay ku faafisay? Of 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 of, dhibaato badanaa, alla dhibaato badanaa, maxaan sameeyaa? Gurigu iskaga laabtay, xaafadoodu iska joogi jiray, qoluu isku xiray, ilan madhalaysin iyo xaafadahana way ogyihiin. Hadduu waddada mara gabdha waxay ku sheekaysan, kaas maalowtii soo doonayo waa la ii diiday, iyo halkaas markuu soo mara kii madhalayski, madhalayski, alla madhalayski waa kaas. Nolosha dhana ciriiri ku noqotay. Qolkiisuu ninkan isku xiraayay, qolkaasuu iskaga jiray, halkaas ayuu noloshiisa oo dhan uu ku qaadanayay. Wax isbeddel lama jirin. Aroortii waaguba ku baryo, wuu soo toosaa, wuu qureecdaa, qolkuu ku laabtaa, wuu qadeeyaa, qolkuu ku laabtaa, wuu cashayaa. Marka waxaa jiray mid kaleeto oo Xasan ay dhahaan, isaga Xuseen allahi, oo ay qaraabo yihiin oo ay saaxiibo yihiin, oo markii ninka noloshiisa culays ay noqoto u imaan jiray oo la sheekaysan jiray oo u sheekayn jiray. Maalin kasta wuu imaan jiray, xaafaddu weydiin jiray, Xuseen awey? Halkan uu ku jiraa. Saasuu ugu tegay. Xuseen iyo Xasan sidii bay saaxiibo ku noqdeen. Guriga ayuu maalin kasta ugu imaan jiray, wuu u sheekayn jiray. Xuseenkan maxaan dhahay, Xasankan reerkooda waa uu ladan yahay, dhaqaaluu haystaa, uu iska fiican yahay. Marka maalin maalmaha ka mid a waxa uu qorsheeyey ninkan nolosha adag ku jiro in uu dalxiis u qaado, safar uu u kaxeeyo waddamadaas uu soo mado, ama Asia, Africa, Yurub, meelahaas waddan ka mida ay geeyaan ama meelahaas ay aadaan. Tolkii uu u tegaya, wuxuu leeyay, ninkan noloshiisa way adag tahay, ninkan noloshiisa culays waaye, lacaga aan iskugu dardarno tolkii haddaan nahay, bal maaragtay aan wax iska qaaraano oo wax bixiya ninkan si aan nolosha uu ku jiro ciriiriga ku jiro, bal ninkan noloshiisa aan isbeddel, ugu yaraan isbeddel loogu sameeyo. Ninkii sidii lacag laiskugu aruurinaya wuu u sheegaya, wuxuu leeyahay, waryaa, waan baxaynaa, isdiyaari, dalxiisaan aadaynaa, wax allaale wax lacagoo lagaga baahan yahay ma jira, lacagta oo dhan anaa bixinaye, isdiyaari niyow, isdiyaari, isdiyaari, isdiyaari. Sidii uu isku diyaarinayaa.
Safar fiisihii usoo goynayaa, safar ay isku qabanqaabinayaan. Maalinta ka dambaysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Riyaad ayay u jihaysanayaan, halkaasay ka ambabaxayaan Ummu Dunya ilaa Masar. Masaray aadayaan, Masaray tegayaan, Masaray soo dalxiisayaan. Muddo ayay halkaas joogayaan. 2 maalin, 3 maalin markay joogaan, laba wiil oo kaleeto ayay isbaranayaan. Xasan iyo Xuseen ayaga ahaayeene, laba wiil oo kaleeto oo Masaari ay meesha isku baranayaan, way ku sheekaysanayaan. Warni xageed ka imaatay? War anaga min Asacuudiya. Oo ikhwaanii, khawaati, walaalahayow, soo dhawaadas, Masar waa idinku soo dhaweynaynaa. Labadiis afartii nin meeshay isku baranayaan, saaxiibbay noqonayaan. Maalin kasto suuqay soo marmarayaan, way wareegayaan, way dalxiisayaan. Maalmaha ka mid ay si diibla u sheekaysanayaan. Ninkii Xasan ahaabaa sheekada sheegaya min bidaaya ilaa wuxuu war ninkan Xuseen oo saaxiibkii ah, ninkan naagaa ka tagtay oo dhowr jeer uu xabsiga galay oo ninkan weli xaas ma laha, waa in bal noloshiisa waa inaan wax ka bedelaa oo xaas iyo reer u raadinaa. Nimankii kale waxay dhahaan, war miya, war ninkan anaga gabar u hayno, soo baxa, yalla cala duul. Gaariyay soo koriyaan, way turuusiyaan, waxay socdaan, waxay socdaan, magaalada Qaahira bay ka baxayaan, bannaanka magaalada Qaahira ayay tegayaan. Halkaasi tuulo yaray tegayaan, nin oday ah ayaa degan oo xoogaa xoola ah halkaas ku haysto. Asagay u tegayaan, way salaamayaan, soo dhowaada. Ayagana wuu soo dhaweynayaa, si qalbi furan, laab furan uu soo dhaweynayaa. Allah Allah yasir xaalakum, soo dhowaada saaxiibayaal. Wuu u loogayaa, xoolo u qalaya, halkii joogayaan, way sheekaysanayaan. Nimankii kaleetaa marka sheekada furaya, odayga u sheekeynaya, waxay leeyihiin labadaa nin saaxiibaday waa ay Sacuudiga ka imaadeen, ninkan Xasan alla, ninkan Xuseen alla. Ninkan Xuseen ah naag la'aan waaye, isagoo intaan leego oday u naaglan yahay. Waxaan u baahannahay in gabadhaada aad ku darto, gabadhaada aad ku darto. Odayga wuxuu leeyahay, soo dhowaada, waa idin soo dhaweynaynaa. Xasan iyo Xuseen ilaa xilliga sheekada halka ay maraysa way la yaaban yihiin, balse wuxuu leeyahay, adeerayaal, bal gabadhaan u tegayaa, ayadan axwaasha ka soo qaadaya, haddaydan ogolaato waa idinku darayaa. Gabadhu u tegayaa, gabadhii muwaafiq, way ogolaanaysaa in lagu daro. Ninkii Xasan iyo Xuseen ahaa mid ka mid a u tegaya gabadhii, weliba inuu Xasan yahay aan u malayn oo Xuseen, Xuseenaa gabadhii u tegayo. Allah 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 Allah, war gabadhan qurux badanaa, maashaa Allah, jamiila, gabar qurux badan, asturan, ayada dhanba kitaabiya waxaas akhrid, ahludiin waay. Abababababa, gabadhii uu rabay waay, tii uu rabaa ku dhacday. Gabadhii meeshay ku sheekaysanayaan, axwaashay iska qaadayaan, way isfahmayaan. Waxa uu leeyahay qof yahay 5 beri, 4 beri intaan joogayna wixii ka dambeeya, laakiin Sacuudiga ila Sacuudiya halkaasaan degaynaa, xaramka iyo dhulkii barakaysana baad u dhowaanaysaa. Gabadhuna way rabtaa, waa gabar ahludiina. Way sheekaysanayaan. Gabadhii odayga ninkii waa ku meherinaa, naag zawajtuka wa ankaxtuka bintii hada bimehrihi, halkaasuu kala bixinayaa. Sidii gabadhii ninka loogu darayaa. Gabadhii iyo ninkii way isguursanayaan, waxay imaanayaan Qaahira, hoteelay degayaan, qol ay Xasan uu iska tegey, nimankii uu iska raacay, Xuseen ayadii qolay iska degayeen, halkaas ka raaxaysanayaan. 2 isbuuc, 3 isbuuc kabacdi waxay u jihaysanayaan isla tuuladii ay ka imaadeen. Tuuladii odayga waxaa leeyahay, waad mahadsan tahay, waan tegaynaa anaga, Sacuudiga aadaynaa, xoogaa lacagaa lasoo siinaa, Sacuudigay aadayaan. Marka ninkii Xasan ahaa, ninkii Xuseen ahaan dhehe, asaga oo gabar watuuba Sacuudiga ku laabto. Fof fof fof, dadkii dhan waa yaabeen. Gabar qurux badan, gabar ehludiina, gabar wax akhrisato, gabar thaqaafadeedu dhisan tahay. Allalalala, gabadhii uu rabay, gabdhihii dhannaa ee loo diiday, gabarh ka qurux badan, ka qiimo badan aa loo geenaya. Hooyadii way soo dhaweynaysaa, gabdhihii, tolkii, wixii oo dhan waa la soo dhaweynayaa. Maalin maalmaha ka mida hooyadii ayadoo faraxsan, naagihii xaafadda jooga dhan ay isku gucaysaa. Waxa ay leedahay, imaada, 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 halkaan imaada. Maxaa dhacay? Waxaa gabar la imaaday wiilkaygii, wiilkaygii gabadhuu keenay baa qur-aan loo akhrinayaa, ayadaa mataqaanaa ii sheeg qur-aan la saarayaa. Xaafaddii gabdhihii joogay oo dhanaa isku imaanayo, halkaas ayadaa ah aa la keenayaa gabadhii. Marka waxaa dhacaysa in halkaas faatixada loogu maro, qur-aan lagu akhriyo, la soo dhoweeyo. Awey nimankii gabadha u diidana, ninkii Xuseen ahaa? Hadda dii sheekadu way isku bedeshay, halkaasay degnaanayaan reerkoodii. Wuxuu damcay Xuseen in shaquu helaya Xuseen. Marka dambe waxa uu damcayaa marka in meel kale gabadhii la dejiyo oo xaafad kale ay degan. Maya, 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 gabadhii weydiiyeysa, waxay leedahay, ani hooyo iyo sodohdaa iskala degnaanaya. Gabadh hoos sodohdii degan ma ahan, ilaan sodohdu Soomaalida, gabdhaha Soomaalida neceb, ha iga xanaaqinayaa. Marka Ramadaan kariima idin leeyahay mar kale saaxiibayaalow, like saara muuqaalka oo sii share gareeya. Sheekada halkaas baan ku joojinaa maanta oo gadaal ma ka dhamaystirnaa sheekadeenna maanta? Halkaas ayaan ku joojinaynaa, gadaalaan ka dhamaystirna. May, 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 sheekada waa dhamaystirayna, waa dhamaystirayna, bas waa iska joojinaa. Halkaas ayay noogu joogaysaa sheekadeenna. Waan dhammaystiri doonaa sheekadan.